Khudbadiisi waa dhegaysateen, idinkaa inii daynaa marka. Laakiin haddaad soo wactantaan meeshaan Nadiifo Qaran cay lagama rabo. Anigu cay waxba kuma bedelo, because cay meelo gaaray leeyihiin. Hadday wax bedelayaan mar hore bedel lahay. Waxa weeye, waxaan rabaa bal waxa kaaga baxay, sidaad u aragto iyo waxa kaala gudboon. Boos ma ka leedahay horta adigu aad kaga hadasho arrintan? Haddaad Soomaali tahay, qabiilka xagga dhigo, kaa jecesha xagga dhigo, qoladaada xagga dhigo, maradaada xagga dhigo, waxaaga qarso, adaa iskale, cid kugu haysata male. Laakiin intaan arrintan boos ma ku leedaha aad kasoo gasho kaga hadasho, mise waxaad u aragtaa wax qolo gaara ku dhacay, wax magaalo gaara ku dhacay, wax reer gaara dhibaateeyey, wax reer gaara la xirxiray? Masaasaa u aragtaa, mise waxaad u aragtaa wax ummad Soomaaliyeed ay leedahay, wax dal Soomaaliyeed ka dhacay, wax ummad Soomaaliyeed ku dhacay? Maxaad u aragtaa? Su-aalahaasoo dhan bay ku haysaa Nadiifo Qaran. Nadiifo Qaran ninka caradeeda soo gala waxa weeye waa taqaanaa si loo miiro. Marka halkaa boos ma kaaga baxay horta? Xageesa ku leedahay? Ii qabso, sii qoro, sii note garaysa. Haddaadan wax maskaxda ku qoran, anigu wax ma note gareeyo, alxamdulilah, ilaa wadaa mahad iskale. Aya kan kale idin ku xijinaa marka, qoladii kale codkooda idin ku xijinaa. Waa socotaa baash. Thank you so much walaalkaa iisoo dirayo. Okay, kii kalean ku xigsanayna. Haye, kana waa Qoorqoor oo tegay meel airport laga furaayay oo sheegaya hubkii iyo arrimihii markii horeeto aada ogeydeen wixii ka socday, madaxweynuhu uu ka lahaa, dowladdu ay kaga hadlaysay, nimankii calooshoodu shaqaystayaal ahaa ee la diraayay ee qolada u tegayay ay kaga hadlayeen. Iyagana ila dhegaysta. Labada cod markaan sii daayana, idinkuu teleefonku inii furan yahay, because anigu haddaan rabo inaan hadlo, waxa weeye si gaara jirta inaan intaan usoo hadlo aan barnaamijyadeeda u gudbiyo. Waxay igu kalifay inaan live soo galo meesha aan ku jiro waa page-kayga. Page-kayga horta haddaa ku cusub tahay, ya maxay tahay, like ka dhigo oo soo follow garee, YouTube-kaygana soo follow garee, subscribe-na ii saar. Qasab waaye, inta anaa iskale inaan sheegto waa qasab, moogta. Laakiin adigan kuugu soo galay, igu xiran ee xurmada ii haaya ee intaasoo kun ah ee dhegaysta, inaad bal adiguna booska aad ku leedahay aad ka qayb qaadato, anoo ku xurmaynaya, anoo rabo codkaaga inaan meel gaarsiiyo, haddaad qoraal ku qorayso iyo haddaad soo wacaysaba. Kii kalena ila dhegaysta, asxaabta qaaliga. I love you guys.
Waa meesha hubkii masiibada ahaa oo qowlbala ku ammaanaya. Waa meesha hubkii masiibada ahaa oo qowloysatadu dalka soo gelisay, rabay waddanka in lagu gubo oo Galmudugna lagu gubo, qabaa'ilkana la iskula diro, argagixisadana ay ka faa'iidaysato.
Reer Balanbale, Balanbale waa meesha
Waa meeshii horta uu ka soo galay marka, waana meeshii ka shiftay oo tiri halkaa waxaa maraya dhib loo wado Galmudug iyo Soomaaliba loo wado. Kuwii hub uruursi iyo xasrad abuur iyo dhiilo iyo dhibaato ku raadinayay, dano xukun ku raadinayo, dano ku raadinayo, garashadoodu saa tustayna, waxaan idiin sheegaynaa lagama harina, waa la daba socdaa, hawshooduna waa lagu jiraa. Maalin maalmaha ka midana way dhedhebin doonaan isku daygii.
Okay, kii kalena waa dhegaysateen. Marka idinka banoonigu idinku indhex yaalla. Halkan waxaan uga mahad celinaya gabar Ayaan Warsame la dhaho. Gabadha Ayaan Warsame la dhaho mar kasta waad aragteen commentigeeda, waa dadka aad commentiga ugu daran. Gabadhaas haddaad xaaladeeda ka warhayn lahaydeen, waa dadka waddanka jooga, waa dadka weliba ugu duruufta adag, haddana waxay ka doorbidaa inay dalkeeda u dagaalanto. Dadka marka noocaana, dadka maanta wadaniyadu ku hartay, waaba dadka liita ama dadka tabarta yar ama dadka aan awoodda lahayn. Ayaan waxaan leeyahay Allah barakeeyo, ayaana si gaar ah isha loogu hayo. Aye, yaa soo qabsanaya? Geesiiba ishuba, yaa ishuba adeer? Labadaasaan ku hayaa. Maxaa kaaga baxay arrinta Qoorqoor? Muxuu sameeyey Qoorqoor? Ma Soomaalida runta mau sheegay, mise waxaad u aragtaa nin isagu danaysanaya, mise waxaad u aragtaa nin kale? Okay, qofka u horreeyaa soo wacay. Salaamu calaykum. Okay, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhawow, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka saad uga soo qayb gashay. Waad ku jirta labadii codba, waa dhegaysataa umalayna.
Qaamaadkii hore waa dhaafee, kan damban dhegeystay. Adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha waan salaamayaa.
Kii kalena wuxuu ahaa ganacsatadii madaxweynuhu intuu khudbeeyey uu waxaa aragta ku hadlay oo iyagoo qolka u fadhiya markuu khudbadii dhameeyey intuu meesha kasoo bixin la yidhaha la xirxiro oo la xirxiray, iyo iyagoo ku baaqeen inay mudaharaadna kusoo baxaan, meel walbana ay xiran tahay berri. Haddaa marka kaasuu ahaa, ku soco marka.
Horta adiga iyo Soomaalida dhammaan waan salaamaya.
Kaa qaadna anaguna.
Bacdusalaan, horta Awood Ilaahana siiyey, awood waa leenahay.
Sax, been.
Maanta dalkeenana ma xuma. Dadka maanta oo anaga aan eedayn haynana, ayagana ma xuma oo eedda annaga ayayna saaran tahay.
Waa intaama.
Waxaa la yidhi mundul ninkii dhisaa ka weyn. Ninka maanta gumaadayo shacabka Soomaaliyeed, waxaa soo dhisay shacab baa soo dhisay. Marka shacabkii astaa la rabaa in wixiisa awooddiisa ahaa inuu dib uu kula noqdo. Marka haddaan barnaamijka gudaha u galo, horta ganacsato markii la dhibaateeyo, dhibaatada waxay saameynaysaa hataa kii biyaha intuu eelka ka soo qaado oo xaafadda geynaya naftiisa ganacsigu ku jira, hataa isagay saameynay. Marka ganacsiga hadda waxaan warar hooseena soo gaarayn sheegayn in sharuudo lasoo gudbiyey, ganacsatadiina oo lasii daayey kuwii hadda la xiray. Warar hoose hadda saasay sheegayen. Marka aniga waxaan qabaa waddankan Xasan Garguurte ama Xasan Baahane ma xuma. Waxaa xun dadka baarlamaanka ku jira oo 24-ka saa wax Ilaahay aan raalli ka ahayn sheega, ay leeyihiin annaga bulshadan matelna. Waxa 24-ka saa qaylinayana waa bulshada hadee. Marka taas waxay caddaynaysaa salaadooda hataa in la aqbalayn, sababtay tahay haddaad 24-ka saa been sheegayso, garbahaadana malaa'ika ay saaran yihiin, 24-ka saa wax oo dhibaatada ku dhacaysana ay tahay bulshada, oo bulshada intay ku kooban tahayna adiga ay kugu mata waayeelaa ku jiro, adiga waa kula dhashay, hooyadaa inay nooshaa laga yaaba, aabaha inuu noolyahay laga yaaba, caruurtaad haddaad ku filan tahay, kii adiga habaryartaa dhashay iyo kii walaashaa dhashay iyo kii walaalkaa dhalay waa gaajaysan yihiin. Haddii ayaga hataa aad ku filan tahay, deriskooda aad dhibaataysan. Marka waxaad u aragtaaba dhibka waxaa nagu haayo horta waa dadka baarlamaanka jooga. Shalayna ninkan ayagaa noo keenay, nin ayaga oo 2 sana ay mushahaar ay ku leeyihiin, ciidamadana 9 bilood mushahaar ay ku leeyihiin, ayagaa meeshaan keenay, maantana ayagaa cawaada. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsata waddanka intuu joogto yaa loo arkin ninka oo alaabta soo dejiyo, kan alaabta uu soo dejinayo iyo kan ka qaadanayo iyo gaariga la saarayo iyo hamaaliga, waxoo dhan dhibka wuxuu saameynayaa ninka inta ugu yar iibsado. Ilan kan jamluu qaatay, jamladiisa manaaficu ka raadina, laakiin dhibka yaa saameynaya? Ninka cuno, ninka cunaya ayaa saameynaysa. Asagaana dhibka ugu badan, asagaana meel uu ka shaqaysana uusan haysan. Mar walba waxaa baaba'ayo ninka masaakiinka ah, xooggiisa ayaa baaba'ayo. Marka waxaan dhihi lahaa annagoo isku duuban, runtii maanta annaga shacab baan nahay, Soomaaliyaan nahay. Maanta nin shacab haddii asxaan loo sameeyo, malaayiinka Soomaaliya oo dhan asxaana loo sameeyo. Maanta haddii nin shacab oo Soomaaliyeed oo dhibaataysan maanta oo dhibaato loogu daro, Soomaaliya oo dhan oo shacaba way dhibaataysan yihiin. Haddii maanta nin ganacsato la dhibaateeyo, ganacsatadoo dhan waa dhibaataysan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatadaasna hadda sida wararka ay sheegayeen sharuudaha lagu soo sii daayey, hadday run yihiin, hadday been yihiin, laakiin waxaan dhihi lahaa shacabka ganacsatada yaa lagu tashanin, nin mas-uulna yaa lagu tashanin, baarlamaan yaa lagu tashanin. War ninka masaakiinka ah iyo kii kaloo masaakiinka ah intaa garbaha lisqabsado, dad masaakiinoo lalaynay, bal kamerada ha soo qabato. Haddii dowladdan bil jiraysa iyo in kale waa arkaynay.
Marka halka aan su-aalkaa weydiiyo, hadda waxaa wararkan soo babaxay weli inama soo gaarin, inta ay kasoo baxayaan dee inaan kasii hordhacno waa laga fiican yahay, laakiin xagga waxaan ka hadlaynaa shacabka. Shacabka waxaa tiriyey isku hadlaynin dadkaasaa soo tirisay oo xataa ganacsatada ku jirto shacabka. Marka ulajeedadaas ma waxa weeye shacabku iyagu intay wadna isgeliyaan oo dhibka haysta banaanka u yimaadaan, ha la arko markaa iyagiyo dhibkoodii sheeganayo, la xabadaynayo ama la laynayo. Haddii laakiin ay taa samayn waayaan, iyaga nafkoodu xaggee bay gelayaan? Ma qayb bay ka noqonayaan inay qofkii dhibaateynayo garab siinayaan, mise damiirkoodii baa sidaa u shaqeeyay? Xaggee aadayaan? Labadaas su-aalood markaa ku.
Nadiifo, horta markaan kusoo qaato tusaale yar, horta Soomaaliya waa labo. Waxaa jiro dad hukuumad ah iyo dad shacab ah. Laba hukuumad ma jirto, laba shacabna ma jirto. Marka Haddii amar uu soo baxa, amarka uu macnaha bulshada uu dhibaayo, bulshada waa in hal dhinac ay ugu soo wada jeesataa. Hadday aamusta hataa, Xasan hadalladiis hore ay ku jireen markuu lahaa "Farxaanow soo bah, Odawaayow banaanka soo istaago, waxaa tahay aday haddaad hataa gurigaa gadaal gadaal u gashid faray kaa gudan tahay." Xasan asaga ayaa recordingkiisa ay ku jiraan. Marka Soomaalidu waxaa ku filan ama shacabka waxaa ku filan, Qur'aanka markaad akhriisato maalin kasta waa uu ku usub yahay, aduuna uu wax kuu sheega. Asxaabul sabtiga amar baa la siiyey, waxaa la yidhi war maalinkaasay ka jooga. Dadna way qaateen oo ka joogeen, dadna way diideen oo way galeen, dadna way ka aamuseen. Kuwii ka aamuseen ilaa iyo hadda Qur'aanka meel ay jiraan, in la halaagay, in nool yihiin, awaalkooda lama sheegin. Laakiin idii gashayna waa la sheegay, idii diidana waa la sheegay. Marka shacabka hadday hal meel ay ugu soo jeestaan, waayo shacabka fiiri, shacabiyadda waxa waaye shacab lama laalushi karo, laakiin dad mas-uul ah waa la laalushi karaa. Haddaad guddi iska soo saarto, guddiga meel u dirto, asagoo bedelinu kuu imaana.
Beenta ma.
Mise waxaa lagu samayn karaa hataa intii qol la geliyo ama afka wax loo gelin karaa ama waa loo hinjibaan karaa ama video laga soo duubi karaa, asagoo gaajaysanu kuu imaana, uu ku leeyahay waxaan waad ka qaldan tahay. Sidii hadda odaygii daraad intii la heray markii lasoo saaray, wuu ku leeyahay intii adduunka ka dhimanba Hasan leha jiro. Marka maxaa bedelay? Marka in la sheegaa la rabo, marka maxaa bedelay? Laakiin shacab lama laalushi karo. Shacabkan geeska gees hadday istaagaan laalush laguma deeqi karo. Markii lagu leeyahay dowladda waa shacab. Marka Kenya hadda waa la socotay Kenya. Baarlamaankii ayaa ogolaaday in la socodsiiyo. Ganacsatadii hataa kama qayb galin, dhalinyaraa istaagtay, wiiladii gabdhaa istaageen. Kan ugu badan waxaan u malaynayaa 40 ama 42 buu jiray, ayagaa istaagay. Wax walba waa sufe. Fiiri, maalin dhaweed Xamar see loo galayay, booliskiyaa inta dhagax la dhufanayo, booliska naftiisa dhagax la dhufanayo Kenya waa ujeeday. Xamarna maxaa lagu sameynaya? Shacabka maxaa lagu sameynaya? Horta intaasaa kugu filan.
Iyagoo dhalinyarada gaarigooda ku jiro, bakin ku jiro, booliis ku dhifanayo waa aragtay oo gaari kasoo tuuray.
Exactly. Weliba kii dhaawacma haddan dhanka booliska la qaadaya. Qoladii oo wariyaasha ah, kuwa caalamiga iyo kuwii localka, hataa ninkii mobile haysto booliska aadiga ugu dhex jirayba. Marka intaas waxaa la wadanka dariska in qaarna laga soo qaato, qaarna laga tago, horta ma anfayso. Aniga waxaan qabaa Nadiifaa maanta lahayaa inaan fiirsano, hebelaa maanta lahayaa inaan fiirsano, hal naguma jirto maya. Shacabka Puntland degan haddii lagu gardaran yahay hal meel ha lagu soo jeesto. Kan degan Jubbaland haddii laga gardara hal meel ha lagu soo jeesto. Kan Xamar ku dulman hal meel ha lagu soo jeesto. Kan Galmudug ku dulman hal meel ha lagu soo jeesto. Markaas waxaa imaanaysaa awood shacabaa imaanaysaa.
Okay, halkaasaan marka su-aal kaa weydiinaya. Hadda Xamar waynu aragnaa, Muqdisho, ganacsatadii, dhalinyaradii bajaaj hadday wadeen, hadday cidin. Hadda waxaa jira audio aan hayo oon weli baaris iigu jira oo wiil askari ah oo container la iisoo sawiray dhexdiisa oo ku jira. Marka dadka kale, gobolada kale ama magaalooyinka kale, shacabka jooga maxaa la gudboon? Sidee bayse u caawin karaan dadkan dhibaataysan? Because ganacsatadu anigu waxaan aaminsanahay inay isku mid yihiin meeshay rabaan ha joogaan, dhalinyaradu inay isku mid yihiin meeshay rabaan ha joogaan. Waa anigu waxaan belief garaysnaa Nadiif Qaran ahaan. Marka iyaga maxay tahay sababta keentay meelaha kale inay u arkaan dhibaatada ka jirta Muqdisho ee Xasan uu ku haayo ay uga hadli waayeen, hadday dhalinyaro yihiin, hadday ganacsato yihiin, hadday maaragtay shacab caadiga yihiin? Because horaa waxaa loo yiri gacmo wada jir bay wax ku goyaan. Adiguna hadda waad ka dhawaajisayo, dadku haddii ay qof keliya u arkaan meesha keliya dhibku haysta, annaga waxba nagama gelin, inay noqonayaan dibiga caddaa iyo dibiga madoobaa, sheekada sidaynu ku maqli jiray. Marka xaggee bay tahay?